Tala soo jeedintii deeq-bixiyayaasha inaga taageera arrimaha doorashooyinka iyo saaxiibada Somaliland ku leedahay bulshada caalamka. Markii ay tixgeliyeen kuna go'aan qaateen dhammaan asbaabaha kor ku xusan, wuxuu soo saaray go'aankan muddo kordhinta ah. 1. Golaha wakiilada oo dhammaadka muddo xilkoodu ay ku egahay 28-kii bishii afraad 2019-ka, waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2019-ka kuna eg 12-ka bisha koowaad 2020-ka, iyadoo ay doorashada ku qabsoomayso bil ka hor muddada dhammaadka golaha wakiilada oo ku beegan 12-ka bisha 12aad 2019-ka. Muddaxileedka golaha guurtidu wuxuu noqonayaa sanad kadib dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada oo ku beegan 12-ka bisha koowaad 2020-ka.
12-ka soo jeedintu in ay 12-ka Disembar doorashadu noqoto ee sanadka kan, 12-ka January ee kal dambena ay ku eg tahay muddada xilka. Intaasaynu ugu codaynaynaa. Intii ogol soo jeedintaasay gacanta taagan. Waxaa u codaysay soo jeedintii, waxaa u codaysay 69 xildhibaan. Aniguna ma codaynin. 70-kii sidaasuu ku dhan yahay, sidaasuu ansax ku yahay soo jeedintii muddadii xilka ee golaha wakiilada iyo wakhtiga door.
Waxa weeye waa maalin qiimo weyn ku leh taariikhda Somaliland kuna yeelanaysa insha Allahu tacaala. Waxaan hambalyanayaa marka u horeysa guurtida. Horta guurtida waxaa loo abuuray gebigeeda, waxaa loo abuuray ee loo sameeyey guri aqalkaas, golahaas, waxa weeye inaanay reerna ku abtirsan, xusbina ku abtirsan, ay noqoto gole ka madax bannaan siyaasadda oo danta uun ka taliya. Waxa weeye golaha qura wax ay soo gooyeen dad la soo doortay oo baarlamaan amba wakiilaha un yidhaahe iyo dowladiba gafuur ku dhufan karta. Awooddaasay leeyihin. Awooddaas may isticmaali jirin. Reeray noqdeen, danayseer bay noqdeen, asxaab bay galeen, laakiin maanta waxay waajibkoodii loo sameeyey ayay horta maanta doorteen. Waxaan leenahayna hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Intii Somaliland jecleed inay socotana maanta waa u farxad. Intii doonaysay Somaliland inay gasho muran iyo yooyootan iyo iska laadlaasina maanta waa u dhimasho. Sharciga horta wuu yaalla. Sharcigu waxay coskadaan qodobka ah article provisionka 42. 42 wuxuu leeyahay waxaa guurta u kordhin kartaa xildhibaanada markay jeeraan aafo, dhulgariir, dagaalo, abaaro, aduu aafooyinkaa rabbaaniga midna maynu aragna. Waa sharci daro, sharci daray wadaan. Waxyaalaan doonay marka in la furo distoorka waxaan soo saaraynaa si waxaa loo gufeyn lahaa ya ayaan soo saaraynaa. Marka waxyaalaha aan doonina inaan review ku sameyno insha Allahu tacaala distoorkeena oo qaydin ah aanu caddayno oo marka termkiisu dhammaado ay ka baxaan meesha insha Allahu tacaala. Anigu mowqifka wuxuu waxa weeye inay xitaa kuwana kala tagaan baarlamaanka, leanna sharci maaha. Laakiin kuwan sharcigan baa dee ay iska qasbiyaan ee 42-ka ay iska qasbiyaan, misinterpretation ku samaynayaan ayaa loo cuskanaya. Laakiin wakiilada wax u yaala oo la orsan deegaanka ma jirto. Marka waxa weeye markay ka dhamaato March waa inay dibadda ka baxaan. Waxaanu ka tashan doonaa insha Allah sidii loo bedeli lahaa inta doorasho dhacayso ee ciddii magaalooyinka joogi lahayd ayaynu ka tashan doonaa, saddex xusb ka tashan doonaa insha Allahu tacaala. Dad interim ah, mayorisa iyo mayor ku-xigeenah ayaanu samayn doonaa insha Allah oo iimaan qaba oo wixii ay kuwani bish 10-kaa bilood inoo shaqeeya. May berigii aanu doorashada aynu gelinay horta dowladaha hoose ayaa dadkii doonay shirbeeleedka Ayaa yidhi diiwaangelin ma jirto ilaa diiwaan lama samay. Kaasaan idhi haddaad la waayo dayaxa adigaa la guda. Yani waxaan ku soconnaa doorkan bilaa diiwaangelinta.
Arrinta saddexda xisbiba ay heshiiska ku ahaayeen 2019-ka inaanay doorashadu dhaafin, ka xisbi ahaan iyo ka baarlamaan ahaan, anugu haddaan xisbigana waan ka tirsanahay, golaha baarlamankana waan ka tirsanahay ee doorashadan khusayso. Marka ka Maxamuud ahaan anugu.
Madaxweyne Riyaale maalintuu ku wareejinayey Kulmiye talada wuxuu yidhi waxaan kaga tegey dal midaysan iyo dad midaysan. Waxaa maanta indhihiinna hor taalla oo cad inaan labadaa Muuse iyo Kulmiye midna loogu imanayn maanta. Xukuumadda Muuse waxay leedahay Khaatumo iyo Cali Khaliif uma baahnin. Waxay leedahay Awdal iyo saami qaybsigeeda uma baahnin. Waxay leedahay waxa isku filan UCID iyo Kulmiye oo doorashadii gelaya. Waxay leedahay taageerayaasha Waddani iyo Waddani midna uma baahnin. Xaggee Somaliland lagu wadaa? Walaalayaal, waxaan idinku celinayaa mar labaad in Somaliland ay ku dhaqantay oo ku caanamaashay tala wadaag. Dastuurkeedu wuxuu ku salaysan yahay tala wadaag. Ma dhici karto in laba xisbi keligood u tashadaan, doorashana waddanka kama qaban karaan Waddani la'aantii. Ma dhici kartaan inay dastuurka ka tallaabsadaan siday doonaan ay yeeli karaan Muuse iyo Faysal. Waxa Waddani u yahay doorasho inuu qabto, waxa uu diyaar u yahay in la wada tashado, wuxuu diyaar u yahay in la wada tashado. Hadday isku dayaan inay ka tashadaan shacbiga, shacbiga inta laga tashadayna way tashanaysaa markaas.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu sheegay in safiiradii kala duwan ee wadamada beesha caalamka ee kulanka magaalada Nairobi kula yeeshay u soo bandhigeen mowqifka xisbiga ee ku aadan inaanay ka qaybgeli doonin, buu yidhi, doorasho ay qabanayaan guddida doorashooyinka ee wakhtigan jira.
Caalamka u bandhignay oonu u caddaynay mowqifka xisbiga Waddani, aanu horena marar badan ugu celcelinnay. Waxaanu kaloo beesha caalamka u bandhignay oo u caddaynay mowqifkii xisbiga ahaa inaanay doorashada ku gelaynin komishan ay kalsoonidii kala noqdeen. Maantana waan ku celinaynaa, Waddani ku geli maayo komishan uu kalsoonidii kala noqday doorashooyinka soo socda, laakiin doorashooyinka waa u diyaar.
Dhinaca kalena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa cambaariyey xadhigga mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi iyo abwaano ku xidhan qaar ka mida gobolada dalka.
Beesha caalamku waxay aad iyo aad uga welwelsan tahay ku tumashada iyo tacaddiga xuquuqal insaanka. Aad iyo aad bay uga welwelsan tahay. Waxaannu cambaaraynaynaa oo si weyn u cambaaraynaynaa xadhigga abwaanada inta la xidhxidho layska soo daynayo iyo kuwa weli jeelasha ku jira ee uu Abwaan Baasha ka mid yahay.